Waxay sidaa ahaato, sanad markaan gurigii ku noolaa oo gurigii aan joogay, haddana maantay eeddaa ii imaatay. Waxay dhahday, aabbahaa nin kaleu kuu soo wadaa oo maanta imaanayo, sidaa ula soco. Eeddaan jilbaha qabsada, eedda waa ku baryaa, aniga weligay hooyaday ma arkin. Shalay nimankaas markaan u tagaayo waxaa lay dhahay hooyadaa waa kula hadalsiinayo, u tag. Ilaa maantii lama hadlin. Adiga hooyaday ah, booskii hooyadayaa ku jirtaa. Hooyaan ku dhahaa, hooyo waa ku baryaa, aabbayga la hadal. Ani aabbo wax walbaan u sheegay, si walbaa ula hadlay, aabbahay naxariis iima muujinayo. Waa ku baryaa, igala hadal, nin ma rabo. Shalayuu nin igu daray, shalayuu i gatay oo lacag igu qaatay, ma rabo, waa ku baryaa. Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool Imaaraadka. Waxay dhahday, anigu waxaan ku dhashay Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Burburkii Soomaaliya ayaa nolosheyda saameyn badan ku yeelatay, waayo burburka Soomaaliya markuu dhacayay anigu waxaan jiray 4 sano. Waxay soo watay aabbahay oo iga soo kaxeeyey hooyaday iyo walaalahay. Aabbahay wuxuu reer kale ku lahaa ama xaas kale ku lahaa Imaaraadka. Wuxuu keenay Imaaraadka. Waxaan la noolaa aabbahay iyo eedaday. Sida ay tahay, cunug hooyo ee ka maqan tahay oo walaal ka maqan tahay, mar walbo wax unbaa ka maqan. Da ahaan markaan soo weynaaday, xoogaa aan soo roonaaday oo qof hooyadeeda rabto aan noqday, ayaan aabbo mar walba waxaan ku dhihi jiray, aabbe, waxaan rabaa hooyo iyo walaalahay, waayo hooyaday anigu waan xasuustaa, laakiin ma garan karo inay hooyaday iga maqan tahayna waan ogaa. Mar walba aan aabbo ku dhaho waxaan u baahanahay hooyo, wax unbuu i dhihi jiray, aniga kuu geynaayo, iidaa imaan doonto, suu ii dhahayay. Wakhtiga wuu socday. Ugu dambayn anigu waxaan gaaray da'da 17 sano. Mar walba waxaan ahaa salaad walba aan tukado qof barya Ilaahay barya si hooyaday aan ku helo, waayo aabbahay si walba aan ugu sheego inaan u baahanahay hooyaday iyo walaalahay, isaga hal maalin xataa ilamuuna hadal siinin. Midda kale, anigu waxa ahay qof guri ku jiro, bannaan uma baxo, telefoon ma haysto, cid aan aqaano ma leh, eedaday iyo aabbahay aan ahayn iyo dadka ii ka u imaanayo. Wuxuu wakhtigu sidaas socdo, markaan qaangaaray oo 17 jir aan noqday, ayaa maalin waxaa ii imaatay eedaday. Waxay tiri, galabta waxaa imaanayaan marti, martidaane adigay ku soo doonanayaan oo ninkii ku aroosi doono ayaa galabta ku arkaayo ee isdiyaari. Waxaan ku dhahay, eedda, maxaa dhacay? Aniga hooyaday ma arkin, walaalahay ma arkin, arooska ay ii sheegaysaan maxay tahay? Eedda waxaan ku dhahay, aabba la hadal, aniga aroos ma rabo, hooyaday iyo walaalahayaan rabaa. Aabbay usoo sheegtay eedaday. Aabbo socdaa yimid, wuxuu igu dhahay, waa amarkayga, ninka kuu imaanaya waa inaad qaabishaa. Hooyo iyo ilmo iyo wax aa i weydiin kartid ma leh, anigaa ku soo korsaday, waxa kaa maqan ii sheeg. Waxaan ku dhahay, aabbe, hooyo waa hooyaday i dhashay, walaalahay la dhashay, waa u baahanahay. Intaasoo sana waxaan ku dhahay, aabbe, hooyo iyo walaalahay i tus, hal mar ila hadal sii, xataa waa kaa oggolaanaa ninke, hal mar ila hadal sii. Wuxuu igu dhahay, markaa maantay qoladan baxaan ani adi wada hadli doonnaa, hooyadan waa kula hadalsiina, hay ceebeenin, dadkaas u tag, markay imaadaan dadkaas si qurux badan u soo dhaweey. Waayahan ku dhahay, haddaan hooyaday arkaayo si qurux badan markay imaadaan waa u soo dhaweynaa. Kiyaa imaadeen, qol waxaa laysoo geliyey oo ninkii ku jiro. Wuxuu dhahay, aniga aabbaha ayaan kaa soo doontay, inaan ku guursadaan rabaa, sidaas ogow. Anigu haana ma dhihin, maya ma dhihin, waayo weligay xataa dad isguursanaya ma aana arag. Sida gurigan la ii geliyey ayaan ku jiraa, dadba xataa layma ogolo, iska day inaan aroos iyo micnihiisa aan kaso. Aniga ilinteeda waan qarsanayay. Kadib qolkii kale markaan aaday waan iska ooyey. Habeenkii aabbaa waxaan ku dhahay, aabe, aniga dadkii waa u tagay, aabba, hooyadii aan u baahanahay, aabba, waa ku baryaa, hooyo ii geey ama hooyada ila hadal sii. Wuxuu ilahay, anigaa ku soo korsaday, maanta kadib hooyo aan kaa maqlo bartaasaan kaa goynaa. Aabbahay wax naxariisaaya ma muujinin. Ugu dambeyn waxaa dhacay aroos aan anigu raalli ka ahayn, qofaana aqoonin micnaha arooskaan aqoonin, hooyo xataa i tababarto wax ii sheegta aana haysanin ayaa ninkii laygu daray. Waa lay kaxeeyey, gurigii ninkaa la ii geeyey. Anigu waxaa ahay gabar yar aana aqoonin. Maantay 17 sano gabadha jirto wax walbay taqaanaa. Waagaa.
Gabadha 17 sano micnaha iyo meel laga mara xataa maynan aqoonin. Ninkii wuxuu noqday nin haddii sida uu rabay iga waayo idila. Aad buu ii dili jiray, way garaaci jiray. Waxaa dhacay markii dambe anigoo uur leh ayuu ninkii i dilay. Ilaan waa nin mar walba aniga inuu idilo bartay, ilaan qof maaragtay yac iga dhahaya uusan lahayn. Anigoo uur leh ayuu i dilay, si xun uu ii garaaca, xanuun saa'id ay qab. Waxaa liila orday isbitaal, isbitaalkii ayaa lii geeyey. Ilmihii ayaa meeshaas iga soo dilmay oo xanuunkaygii saa'id uu noqday. Aabbahii dhowr maraa u tagay, waxaan ku dhihi jiray, "Aabbo, waa ku barya, ani xaaladaanaan ku jiraa, ninkan waa i dila, waa i garaaca." Hore si walba haddaan hore wax ugu sheego oo aan u dhaho, "Aabbo, ninkan waa i dilaa, iga celi, xataa igala hadal," igamuusan hadli jirin. "Naabax, gurigaaga dhaqoo," i dhihi jiray. Wax naxariisa aabbahay kama arkin. Laakiin hadda markii isbitaalka la i dhigay, xaaladayda halis ay noqotay, ayuu ninkii la dagaalay, ii furo yidhi gabadhaydii. Shalay markaan dhahaya, "Aabbo, xaaladdaanaan ku jiraa, iga celi," igamuusan celinaynin. Maantay ayuu haddana iga soo furay. Waxaa la ii keenay gurigii. Gurigii ayaan haddana xabsi camal ugu jiraa. Mar walbaan dhaho, "Aabbo, waa ku baryaa, hooyadii aan u baahanahay, maxaa ii iqaabay? Aabbahay soo matiid? Aabbo, waxaan u baahanahay hooyo, waa ku baryaa aabbo, hooyaday ha ii geynin, xataa ila hadal sii, aabbo macaan, waa ku baryaa." Wuu iga diiday. Waxay sidaa ahaato, sanad markaan gurigii ku noolaa oo gurigii aan joogay, haddana maantay eeddaa ii imaatay. Waxay dhahday, "Aabbahaa nin kaleu kuu soo wadaa oo maanta imaanayo, sidaa ula soco." Eeddaan jilbaha qabsada, "Eedda, waa ku baryaa, aniga weligay hooyaday ma arkin. Shalay nimankaas markaan u tagaayo waxaa lay dhahay, hooyadaa waa kula hadalsiinayo, u tag. Ilaa maantii lama hadlin. Adiga hooyaday ah, booskii hooyadayaa ku jirtaa." Hooyaan ku dhahaa, "Hooyo, waa ku baryaa, aabbayga la hadal." Ani aabbo wax walbaan u sheegay, si walbaa ula hadlay, aabbahay naxariis iima muujinayo. Waa ku baryaa, igala hadal, nin ma rabo. Shalayuu nin igu daray, shalayuu i gatay, uu lacag igu qaatay, ma rabo, waa ku baryaa. Aabbaha mustaqbalkaagu ka talinaya, hadalka aabbaha yeel. Eedadeeda naxariis kamaanan arag. Ugu dambayn nimankii ay imaadeen, haddana waxaa la ii geeyey. Awal wuxuu ahaa ninkii horaaba nin dhalinyaro xooga ahay, nin waayeel ah oo duq ah ayaa la ii keenay. Ninkaana ku aroosaya la aabbe. Habeenkii dhan aan baryay, "Aabbo, ninka waa nin adig kaa weyn. Aabbo, mustaqbalkeygii nolosheeda maxaa ugu dheelay? Aabbo, jid maa iga soo heshay? Anigu wicil maa ahay? Soo gabadhaadi mihi, aabbo? Mar hooyaday inaa i tusto waa diidan tahay, ila hadal siisa waa diidan tahay, walaalaa ila dhasho maantana ma aqaani. Aabbo, xabsigaan aad igu haysay silacaan iga deey. Aabbo, waxaan ahay gabadhaada.